Su'aalun ka horeyta ma etaaha sheekhay saa'ilidan may letaa miidka qof miide haddii aan araga, aragowka aan aragi bese gaboosa iga ka waajib nagday. Haddii qof miid us araga, miidkaas us aragay sababtiis gaboosa ka waajib nagday. Su'aalo lamaad kale, may laku fade lanki miidka dhiga? May laku fade langa miid dhigi qofkaas? May laku fade miidka usu dhigi? Miid yar haado, yacni inug yar oon qaangaarna, gabar ama wiil wali fado haado, inug on qaangaarna haddii usu dhiga, ama qofwiin nke fado haado, lanka haddii usu miid usu dhiga, qofwiin mise qofeer wali fado haado, lankaasoyti may laku fade? Saas oo kale lanki inkaalmay, lanko miidkaba dhigaha gacanta kala jar, lankoona inkaalmayahay, sadaaligyahay, biyo inkashabahay, karkooka daboolahay, yacni la kaalmayahay, lankaas usuuna may laku fade?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Lanki miid araga may laku fado in cibro qaado bes. Wal axkaame gale iska tacalluq do laku fado ma jarta, laakiin adina tanga keentaala inaad cibro qaadato, istirjaacata, hoo miidkaasi lan mu'minga eyna inaad Ilaahay intuugda, Allah yarxama aad tara, raxma xasan tuugda, ehel shay Ilaahay ka arzaaqa, sabar jamiila ka arzaaqa, wala ku tay wal baraka la Ilaahay ka weela, qaabka salinka du'ay wal gaaray hata kii waajiba malle. May kale culimada raayanaha oo wal nasakhi, may nasakhni laka murmay, laakiin xadiida jara rasuulka eri hoob miid aragdan suruma, oo suruma eri, miid hoob aragdan suruma ilaa laku dhikaw. Xukunkaasina jara, walaar may khilaafka jara, wal nasakhi jara jartay, wal nasakhi ma nasakhni laka murmay, laakiin aan nasakhaas weli ma aragna. Cilmiga may roogi haddii miid la aragay wal surume. Su'aalo lamaad, lanki miid dhiga soo dhigno sheegn waxyaabaa lagu fahmay kumid ah horta shaqadaas in ku adkaado si sharaf leh lankun xurmada le an dhiga. Horeyba sheegay lanka dhigaw lan dee in naga lan doorada, lan rixima in lan doorada. May hodha hilmaamay dadka is dhigi koro may kumid ah zawjeenka is dhigi koran. Bilaameyta lansha dhigi korta, lankana bilaameyta is dhigi kortaas wal oo shidee male. May kale binaawa maxaarimta in is dhigaan oo migili bilaansha leh. Ayo mayooday mayta ku nuugay miin habrowto mafti ku dheegay marki dhigeen may halaayo aw shabdilisaag ereeleera aysa dhigeel erjer. Laakiin may eedan faylaan badan raayna haddii hanraab la hel kor hanraab hanraab dhigda migil migil dhigo fadl badan saasa sawaabka. Markuu lanki dhigi laazim may istixbaab ah, walka waajib ma la isuun walma ka waajib ah, laakiin may sunna ah raayna in qubayso fayleera in isqubayso sunna ah, istixbaab ah. Lanka inkaalmayna lamid leh, laakiin lanka inkaalmay wala ka orore male. Laakiin maadaama laakiin miid la dhigay la soo qabday in la qaboysada la weysaysada yaa afdal ah.
Su'aalo kale ma etaa qofka miidka haddii usu dhimado wal arfii kore, yacni wal catare walaas wal marii kore? Taban muxaadarana hadaa ka jarti, insha Allah tan ini la bastiyo rajeeyana. Saa'ilidan may letaa qofka miidka dhimadi wal arfii kore, wal arfi wal odan marii kore? Su'aalo kale saa'ilidan kale may letaa yeena miidka taabadowshay iyo shumyowjey haddii ana miid qofa dhimidi, qofaneed injeelahay, yacni mase waalidkay bahay, qofkaas miidkay haddii anan koyo taabado waan ana ka duubsumo shumyo ndo'ay, yacni binawta? Su'aalo kale, haddii qof miide la dhiga, qofka miidka la dhigi, marka la dhigay la dhamay kubaad hatan kafanta igireybaho dadgali hatan markaas kubaadi may laka aragahin wala ka deriseen salan haliyeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan koowaad ee ku jawaabi carfinta waa ku jawaabi adma ka nagaab ani sifaylan ku jawaabni in la carfi shay oo may buu ahaa mustaxab waajiba nooc kastoo carfe ku jawaabni taas, leanno asbaabta lan weelowna sharaxni in meel raacayaan aan ka dhawaana inuu meel raacay miidka muddiis haysada May kumid ah minki min arfo hada malaa'ig Ilaahay koyta. May kumid ah dadkoo dhibsaan meelan koyn ilaan lanka waloonatay nuu lanka jirshay nuuja isbedele. Hitaa Allah yarxama aaday may kasi jirtay lankay dhimato le sadigee koran sheega jirtay. Aan hebel ha ku sabray ma jir dhiidooyisa isbedele era jirtay 3 ayaam kahor. Calaamo kale badan a sheega jirtay maamada. Lanka ilkoojii kumida isbedelayaan, dhuunjii isbedele, dad badan iyo tari ku sabri tari may baahan sadigee afargee an dhaaf. Ta anka doran mayba dhidada isbedelaas hoob lanka dhimad markun dhidi kale koyas markun maadaama gamanka laka dhagada la fadaaw, usnaadis la dhiga la fadaaw, laxna la fadaaw, la qaada la fadaaw, janaaze la tugu fadaaw, masaajid la jeey la fadaaw, in lankaasi lan arfo taas horeen ku hadalnay maka nagadaan insha Allah. Tan lamaad oo haddii la dhiga kubacdi inti kafatilin gelin ilan raar biyada la reegda lanka markii la dhiga maylu kaaba in saacad ilaa miya hitaa maylu kaaba in ku badan yaala badan asara dhimadi asar bala dhigay bari la duugi lafada aakhiru saaca inti kafatilin gelin oo jeegarayaata waajibo in la jeegaray oo diblan hubi haddii walaaka derisan wala dhigatan dhigid kale caamin badan laakiin walaaka derisay laku dhigay hor dhigidis kale laka nagoon haat walma dhibaas afdal le waay. May kale jirta lanka haddii dhaawac iyo walan dhimaday meelo meelo oo duduleel in la ubo layaana la fade waa la fadaa kumidata. Marka haddii walaaka derisan qaabkaas yalan xalliye. Haa, megel i megel, bilaan i bilaan i maxram yalan shalgaade sadigi badan shalgaade nin dadka maxaarim iyin dad oo ajanab aan isku hayn walaalaa dhimati, aadaa dhimati, awoodaa dhimati, dad ajanaba kiin ku hayn oo bilaan ah mis megelka megel ajanaba aan ku hayn ama lamaad isqaban zawjeenka yoona ajanaba mashal ah. Markan wali maxrame jinsima in shal qaado ee wejiga lagu dhangodo karo wal taabado karo wala. Marka Abubakar Sidiiq baa weelay Rasuulka sal slam markii dhimaday an galay wejiga ku dhongodi sadetooka ma eray geerida Ilaahay keenka talgay Nabilaahi Maxamed waa gudubti geerika Ilaahay keenka mana Cumar Khadaab iyo asxaabada kale may wadeynaa nabaga ma dhiman. Marka shakhsiyada Nabi Muxamed sala Allahu alay wasalam lan Abubakar ku kasaay ma jaran reetan usarihayti lanki Ilaahay caabudaay Ilaahay nooli lanki Muxamed caabudaayna fa ina Muxamadan qad maat wamaa Muxamadun ilaa rasuulun aayaadkii akhri. Ama jinsi jinsi bilaan oo kale bilaantay saaxiibeedii haayeen ama ehel haayeen isu dhongodo koran wejig wal ku dhongodo kor wal taabado kor wal fiiriyo kor haddii jazac an dhiyaan argagax an dhiyaan qayla haddii an dhiyaan migelna saas jinsi jinsi inis binaawin wali maxramena inis binaawin. Marka tan taas waan shay oo faylo muxumba armartay saxaabadii haweelan waay hal shardi ilan shardiya in argagaxan dhiyaan oo argagaxan dhiyaan jaa'is insha Allah.
Jazaahu Allahu khayra aljazaa. Lamadii su'aal ninka dambeeyan iyo weydiiyaan insha Allahu tacaala. Su'aalo maybu ahaa su'aalooyinka hadda laha ku jawaabaya siin hooseedas. Qofa qof miida kafani isuma dhigna laakiin kafani lay miidka madala dhey kubaadi koy mas'alen suranay markan qiibti kafaninta usu kafani lanka usuun qaboos ka waajib nagaday si dadka dhigan ama dadka kaalmeen qaboos lunku fadaya usuun qaboos lunku faday. Su'aalanka dambeyn meeta qofku soo deenglikiley wal duugu kore qofku miidkan oob dhimadi deen badan likiley ini deen likiley wal ogaadi dadaha sheegadan deentan sayti soo likiley lankaas wal duugu kore masmada deentis la guduray la duuge.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su'aalan may buu ahaa horta wal gaboyme waajibow miida la dhigay ama la kafanay ka waajibow ma la horay baan arrin dadka dhigan xadiidka ka orori oo istixbaab sheegow in lankababus lanki lan dhiga in dhaweysado laakiin lanka kafani wal ha ka orori ma arag.
Ano lankun jasadii la taabaday miidka gaweyma ma waajibaas. Ay marka tan taasu ama tan deenta lanka miidka wal duuge manaa duugasha marba may ku murmo deengleeli kala haadi may kala hanab, laakiin janaazada yalla ku murma lan deengli kaleey janaazo walka tukaday iyagoo isla markaasna lan hayna lan eraw ani la oofay wal alway laha ka sheegada ani la oofay lan meelan roog. Marka taasaa yaa culimada ay raayaan, laakiin si kasbaata muslimiinta ma waajib ka aha la muslim hoob dhimada in dhigan janaazo ka tukadan kafaniyan duugan, in dhigan kafaniyan janaazo ka tukadan duugan xaq isu isku leeyahay wal siye, laakiin maaseen isu goonan kala. Laakiin qadiyada deynta culus ha taas markuu laakiin mas'uul ay yani mas'uul ay khusay, laakiin axad muslimiin lanku dhimaday janaazadiisa salaad tawdiic waay, salaad sagootin waay, salaatu ducaain waay. Marka taas daraadiye walan ducaayo waana walka tukade. Amaa deentis lanki kale usu ha sheegada may ka sheegada waratiis dadka dhaxal shayle ka sheegada waratada lagu faday iyo gudan hoob iyo gudu waayaan haddii kolay culeys teegan layo miidkana in teeganyi sulka culeys ka eta waratadana culeysa ka eta hoob iyo gudu koran in gudnayna ka dambaawaan yoon. Marka intaas ku heraan Ilaahay xaqunaasa dhamani alla mana er culeyskan alla qaad. Jazaakum Allahu khayr iyadan jimacsantiin. Guud ahaan geerida in diyaar garowneen mayba ma dheer waqtija dadkii mawtida noo dhimaday un hakasa janeen iyo dadkii un kasa janeen ayaan ducaayoy. Adduunyada unaati roogna mayba wahan adduunya unatay taxdiir badan aan baahan waaye diintan ilaalsinaan ciyaalkan wanaag ka barbaarineen nafsadana culeys ma ogolaaneen manaa lan oo makaari culeys ninka talagalna ma guulaysta adduunyada may guulayso aakhira may guulayso ilaa aada shahawaadka iyo rabitaanka aada ku tabto lafaaga dhiban ogolaad. Waraaba hooji henriigan diidi melere awlaadis hinjir makay dheelaso dheer ya waraab wale haraate ka dhew marna fiirta wal diyaardana dheelo mega dilan antaad haraate ka dhiyaas rafade rafade ila awlaadba ku baahna. Markuu melere waraaba hooji henriiga melere garaf jirshay in garaf la siiyo waraaba hooji henriigan diidi awlaadis hinjir makay dheelaso. Markuu taas daraadee inun hoogin dhiban ogolaan intaasa iyo warkay gunaanade. Jazaakum Allahu khayr.